Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay shuruuda xajka. Shuruudu wujuubi alxaj waxaa ka mid ahaa alistitaaca, inuu qofku xajitaanka awoodo. Waxaanu sheegay mualifku raximah llahu tacaala istiطaacadu inay u qeybsanto labo: istiطaacatu mubaasharatin, qofka laftiisu inuu xajka tegi karo ta awood uu leeyahay. Istiطaacadaasi waynu dhammaynay iyo shuruuddii ay lahayd. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa nooca labaad ee istiطaacada, karitaanka iyo tahlitaanka xajka noociisa labaad. Annawcu nooca athaani ee labaad ee min alistiطaacati istiطaacatu taxsiilihi, xajka xaasilintiisa waa inuu awoodo, bigayrihi, bificli gayrihi, cid aan isaga ahayn samayntooda uu ku xaasiliyo, oo cid kale inay ka xajido waa inuu qofku awood u leeyahay. Isagu si awood uma lahaa laftiisu inuu xajka tago. Haddaba waxa uu tusaaleynayaa ama uu sheegayaa dadka iyagu xajka aan awoodin laakiin awood u leh in cid laga xajisiiyo ama cid inay iska xajisiiyaan. Faman maata buu uhi qofka dhinta wa fii dimatihi waxaal fii dimatihi dumadiisana xajun xaj uu saaran yahay oo xaj lagu leeyahay, oo iyadoo xajku uu ku waajibay shuruudulwujuubkii laga helay ayuu dhintay oo weli aanu xajin. Wajaba waxaa waajibaya alixjaaju, xajisiin cid la xajisiiyo canhu isaga laga xajisiiyo, min tarikatihi, iyadoo laga bixinayo xoolaha lagu xajisiinayo qofka ka xajiyaya dhaxalkiisi iyadoo laga bixinayo. Qofkani markii uu noolaa haddaanu xaj waajib ku ahayn, markanuu dhintayna xaj waajib kuma aha. Laakiin ka uu ka hadlaya waa qof xajka awoodo shuruudulwujuubkii laga helay laakiin aan xajin. Waxaa waajiba buu yihi qofkaasi in cid laga xajisiiyo, waxa cidda lagu xajisiinayana laga bixiyo xoolaha dhaxalkee uu ka tegey. Qof markaa dhintay in laga xajiyi karo axaadiis tiro badan baa ku soo aroorto nebiga calayhi isalaatu wasalaam ka sugnaatay. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibn Cabaas Bukhaari uu wariyey, ana imra'ata jaa'at ilaa rasuuli illah faqaalat ina umii nadarat an taxuja famaatat qabla an taxuj faaxuju canha, qaala nacam xujii canha. Ara'ayti low kana calaa ummiki daynun akunti qaadiyatihi? Qaalat nacam. Qaala uqdu allaha aladii lahu faina allaha xaqu bilwafa. Gabadhaasi waxay rasuula ku tidhi hooyaday xaj bay ku nadartay, way dhimatay iyadoon xajin, ma ka xajiya? Rasuulku wuxu uhi ka xaji, ka waran haddii hooyadaa dayn lagu la-aan lahaa ma ka bixin lahayd? Waxay tidhi haa. Ilaahay xaqiisa guda buu ihi, xaqa ilaahay baa u mudan gudisa. Waxaa la mid a xadiid Bureyda fi Muslim ana imra'ata qaalat ya rasuula allah ina umii maatat walam taxuja qat faaxuju canha. Hooyadee way dhimatay iyadoo aan weligeed xajin, ma ka xajiya? Qaala xuji canha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ka xaji buu ihi. Waana sida ay ku tageen jumhuur lculamaa khilaafa lilimaami Malik raximah llahu tacaala, oo isagu le qofku mar hadduu dhinto xajka ma awoodo, uu ka dhacaya. Min tarikatihi, xooli uu ka tegey baa xajka laga bixinaya. Intaasi kuma taalo muxararka oo ziyaadaat lminhaajka ayay ka mid tahay, waana lagama maarmaan.
Waayo haddaanu xoolaba ka tegin laa yajibu shayun calaa axad, qofna waajib kuma aha inuu ka xajiyo. Waxaana u daliila xoolaha uu ka tegay inay waajib tahay in xaj laga bixiyo qowl llahi tacaala min bacdi wasiyati yuusii biha aw dayn. Ilaahay wuxuu tilmaamay xoolaha intaan dhaxal-aan loo qaybsan in laga bixinayo deyntii lagu lahaa iyo wixii uu ku dardaarmay, dardaaran saxoo shareecada waafaqsan. Xajkuna mar haddii uu ku waajibay intii uu noolaa waa deyn lagu leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay. Wadayn ullahi axaqu bilwafaa, deynta ilahay baa u mudan in la oofiyo la bixiyo. Waayo xadiidka laftiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam shabaha alxaja biddeyn aladi laa yasqutu bilmowt. Xajkii waxa uu ku shabahay qofka ku waajibay intuu noolaa deynta qofka lagu leeyahay dhimashada uu dhintay aan kaga dhacahayn, ay waajib tahay in laga bixiyo xoolihiisa. Wa fii dimatihi xajun markuu leeyahayna wuxuu u jeedaa nooc kastoo xaj oo qofka ku waajibay, ama xajatulislaam ha noqdo, ama xaj qalla ah qalla ahaan ugu waajibay, ama xaj nadara ha noqdo. Waxaa la mida aladi istujira caleyh ijaaratan fi dimma, xajka qofka loo kiraystay, kirada loo kiraystayna ay tahay ijaaratu dimma. Uu yihi alzamtu dimataka fi taxsiili xajin. Saynu arki doono qof xaj waa loo kiraysan karaa, ijaaradaasi ama kiradaasina waa laba nooc, ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhima. Hadduu markaasi kula heshiiyo u kiraysto inuu isagu ka xajiyo laftiisu waa ijaaratu cayn. Haddiise uu kula heshiiyo in xajun waxa weeyaan uu ka gudo, xaj uu xaasiliyo, ama isagoo ha xaasiliyo ama cid kale ha u kireeyo oo heshiiska ha la galo, waa ijaaratu dhima la idhahdaa. Marka heshiiskaasuu galay isagoo aan weli xajkaasi gudin, laa binafsi walaa bigayri buu geeriyooday. Xajkaasi waa xaj dimadiisa ku waajibay, waxaa waajiba markaa in tarikadiisa laga bixiyo. Wuxuu yihi walmacduubu kii awood beelay, alcaajizu weeyaan ka awood beelaye, waa ka kari waaye ka caajisay can alxaji xajkii, binafsihi isaga laftiisu uu xajiyo, in wajada hadduu helo ujrata man, mid mushqaayadii hadduu helo, mankaasoo yaxuju canhu ka xajiya biujratin kaga biujrati lmithli kaga xajiya, waxa dadka lagaga xajiyo oo kale, lazimahu xajkii uu ku waajibaya. Waa nooc labaad oo ka mida dad kale istitaaca ama awood xajka ule, laakiin aan iyagu tegi karin, laakiin cid inay iska xajisiiyaan awood u leh. Waa almacduub min alcadbi buu ka yimi oo alqatci ah, jarista, kaanahu qutica min kamaali alxaraka, xaraka iyo dhaqdhaqaaq dhamaystirankeed in laga jaray oo kale ay ka dhiganta. Almacsuubna waa loo akrin karaayoo daadka saad baa laga dhigi karaa. Waa kuwii odhan jiray wadaadada Soomaalidu kii la seedagooyey, kii la seedagooyey, bimacnaa socodka aan awood ahayn iyo xajka inuu binafsihi ku tago, ma gaadiid ba aan qabanahayn. Marka waa mid aan awoodin inuu xajkii lug ku tago inuu gaadiid ku tago toona, inuu isagu tago uu soo xajiyo ma awoodo. Wuxuu ihi hadduu helo cid ujro kaga xajida mushqaayad, ujradaasuna ujratulmithli ay tahay, waxa waajib ku ah inuu ciddaa kiraysto. Ujratulmithli mithliga famaa duunahana waa la mid, in ka yarba dee hadduu ku helo ujratulmithligii in ka yar, laakiin ujratulmithli wixii ka badan waajib ku noqon mayso, waa shardi.
Wa shartu wujuub, shartu sixase maaha. Ujratulmithli ka badan hadduu ku kiraysto oo sidaa lagaga xajiyo, dee xajkiisu waa ansaxaya. Xaaladdan wuxuu noqonayaa mustaiicun bigayrihi, wuxuu awood u leeyahay cid kale ficilkood iyo awooddood inuu ku xajiyo. Alistiطaacatuna kama takunu binafsi takunu bibadli almaal wa taacati الrijaal. Awooditaanka iyo karitaanku siduu ugu yimaado awood uu qofka laftiisu leeyahay, waxaa kaloo uu ku yimaadaayo qofku awood uu ku yeeshaa xoolo bixin. Qofkaan isagu ficilkii aan samayn karin laakiin haysto xoolo sabab u noqonaya ficilkaa cid kale inay u samayso, waa mustaiic baa la odhanaya. Walihaada qof aan isagu waxba dhisi karin baa la yidhaahdaa fulanu yastatiicu binaa'a daarihi. Inagu waa inaga nidhaahna, war hebelo guri waad dhisan kartaa, maxaad u dhisan weyda? Gurina isagu ma dhisi yaqaano, xataa kuuli kama noqon karo. Laakiin waxaa loo jeedaa xoolaad haysataa aada guri ku dhisato. Marka uu leeyahay alcaajizu, alcaajizu sifa maaha almacduub, waxaan u jeedaa khabaru ma aha, oo ma odhan kartid walmacduubu alcaajizu weeye. Almacduubu laa shaka waa mubtada, khabarku jumlada markaa shardiga iyo jazaa ka kooban baa khabarkii dhacaysa. Ee alcaajizu waa sifatu kaashifa fi macna tafsiir, macduub ba alcaajiz tafsiir uu yahay walaysa khabara. Walihada walmacduubu alcaajizu weeyaan macduubkiye can ilxaji binafsi in wajada ujrata man yaxuju canhu biujrati lmithli lazimahu. Qof noolo markaa isagu xajka awoodi waayey, laakiin awood u le inuu cid kiraysto ama cid adeecaysa helaya, in laga xajiyayo waxa u daliilo xadiidka Ibn Cabaas ana imra'ata khahcamiyata qaalat linabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: ya rasuula allah, ina fariidaة allahi calaa cibaadihi adrakat abi shaykha kabiira laa yastatiicu an yahbuta cala araaxilati, afa axuju canhu? Qaala nacam. Faralkii Ilaahay addoomihiisa uu ku lahaa ee xajka ahaa wuxuu soo gaadhay aabbahay oo oday weyna oo aan gaadiidka qabanahayn, ma ka xajiyaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka xaji buu ihi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iqraariye o ogolaaday hadalka gabadhaasi ay tidhi ee ay ku jirto inuu xajku aabbaheed oon gaadiidka qabanayn haddana waajib uu ku ahaa. Ina fariidaة allahi calaa cibaadi adrakat abi shaykhan kabiira. Nabigu muu odhan aabbaha mar haddaanu gaadiidka qabanayn xaj waajib kuma aha, bal aqaraha anabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa hada alqowl. Taasina waxay tusinaysaa qofkii isagu aan lahayn awooduu xajka ku tago, laakiin xoolo ciduu iskaga xajisiin kara haysta amaba se cid adeecaysa haysta oo ka soo xajiyeysa, inuu xajku waajib ku noqonayo oo inaanu awooddiisa ku tegi karin xajku aanu kaga dhacahayn. Hadduu qofku yahay qof isagu xajka tegi kara, uma banaana inuu cid yidhaahdo iga soo xajiya. Hadduu xajku yahay xajkii faralka ahaa waa bilijmaac, khilaaf ma laha iyadu. Wuxuu khilaaf ku jiraa in xajka sunnaha ah qofku isagoo tegi karo awood u leh cid ma odhan kara iga soo xajiya, kaa laftiisa jumhuurtu waa diideen. Abu Xaniifa ogol qofku isagoo xoog loo xajka tegi kara xaj sunnaha inuu cid u dirsado, lakinka waajibkaa isaga wax khilaafi kuma jiro. Macduubka waxaa la mida almariidu maradan laa yurjaa bur'u, qofka qaba xanuun aan la rajaynahayn inuu ka bogsado sida loo bartay, oo isagana waa laga xajin karaa. Ama hadduu qofku yahay qof xanuunsanaya laakiin aan shifaagiisa iyo bogsashadiisa aan laga quusan, jumhuur lculamaa oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxa ay ku tageen inaan isagana aan laga xajin karin oo cid aan odhan karin iga soo xajiya.
Waayo daliil tusinaya kaa in laga xajin kara ayaan lahayn. Asalku waxa weeye cibaadada badanigaa qofku inuu isagu guto. Kan markaan awoodda beelay daliil baa tilmaamay inay cid kale cibaadada u gudi karto. Ka xanuunsanaya xanuunaan la rajeynay inuu ka bogsadana isaga ayuu la mid yahay. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa bu uhi kownuha ujrada iyo mushqaayadda ahaanshaheeda faadilatan ay tahay mid dheeraadkaa can ilxaajaati baahiyihii baahiye almadkuurati ee la sheegay fii man ee filkalaami hadalkii lagu dhex sheegay canman cid laga hadlayey xaja binafsi isagoo xajiyayey, oo sahaydiisu waa inay dheeraad ka tahay baa la yidhi xaajaadkiisa asaasiga ah, sida gurigii waxa weeyaan uu gelayey iyo khaadimkii uu u baahnaa iyo nafaqadii waxa weeyaan ama masaariiftii cidda masaariiftoodu ay ku waajibtay. Kanna mushqaayadda uu bixinayaa xaajaadkaasi la sheegay waa inay dheeraad ka tahay, waa lamidun. Laakiin hase yeeshee laa yushtarau laa tushtaradu lama shardiyo nafaqat lciyaali, ee an takuuna alujratu ujradu inay noqoto faadilatan mid dheeraad ka ah can nafaqati alciyaali, cidda masruufkooda uu ku waajibay masruufkooda, dahaaban ay fii dahaabin tegitaan iyo wa iyaaban wa iyaabin iyo soo noqosho. Marka shardi hore uu soo sheegay oo loo sheegay markaa sahayda qofka isagoo xajka tegaya inuu halkana ku soo celiyey oo ujrada shardi u ah inay ujradu dheeraad ka tahay xaajaadka markaa asaasiga ah. Wuxuuse waxa weeyaan uu ka reebay mar haddaanu isagu tegahayna cid uu dirayo shardi ma aha buu yidhi ujradaasi iyo mushqaayadda lagaga xajiyaya inay dheeraad ka tahay biilka ciddii biilkooda iyo masruufkooda uu ku waajibay sii socod iyo soo socod. Masaladani tii hore masalada waa kaga duwan tahay, waayo ta hore de waa ka maqan yaho isagii waa ka tegey, marka waa inuu wax uga tago intuu ka maqan yahay. Laakiin tan isaga wuu la joogaa, waxaa suurtagal u ah taxsiilu nafaqatihim, masruufkooda inuu xaasiliyo mar hadduu isagu la joogo. Halka uu nafaqat lciyaal yidhi sida horeba aynu sheegnay, waxaa ka fiican inuu cabiro almu'na, waayo saynu sheegnay almu'natu acamu min annafaqa, mu'nadu waa ka caamsan tahay, waa kharashkii ay u baahnayeen o dhan, nafaqada waa ka caamsan tahay, si dawadii iyo waxyaabaha noocaasa radbeelka iyo waxyaabahaas o dham si ay usoo galaan. Waxaynu ku yaro noqonaynaa halkaa uu yidhi in wajada ujrata man yaxuju canhu biujrati lmithli lazimahu, hadduu helo ka warama qof diyaar u ah inuu xajka u lugeeyo sidaa uu kaga soo xajiyo, kaa mooyaane cid kaleba aanu helin, oo ujradiisii ujrata raakibinba gaadhi mayso, ujrata maashin bay gaadhaysaa tusaale ahaan. Waajib ma ku noqonaysaa inuu kaa iska xajisiiyo? Hore waxaynu usoo marnay qofku haddaanu helin gaadiidu xajka ku tago, mar haddii xajku masaafatu safar uu jiro inaanay waajib ku hayn inuu xajka tago. Markaa tanina ma la mid tahay? Maya, tani waa ka duwan tahay, waayo mashaqada iyo kadeedka ka imanaya lugtu mid isaga ku dhacaya maaha, ajiirka ayuu ku dhacaya. Waxa kale oo aan shardi ahayn qofku qofka uu ka xajiyayo magaciisa inuu garanayo, ama meyit ha noqde ama macduub ha noqdee. Waxaa ku filan inuu niyoodo uun alxaja caman istujira canhu, qofkii loo kiraystay inuu ka xajiyo ka xajintiisa inuu niyoodo ayaa ku filan. Waxaase aanan sax ahayn in laga xajiyo qof qofkan ka xajinaya iyo qofkan waxa weeyaan ka xajisiinaya ee heshiiska kirada la gelaya midna aanu garanahayn, ma ansaxayso taas. Waa in ugu yaraan labadooda midkood uu garanayo. Walow badala buu yidhi. Waayo masalada kale meesha ku jirta waxay tahay intaynaan dhaafin, ka warrama qofkii haddii laga xajiyo macduubka ahaa Kii awood beelay baa laga xajiyey ama xanuunsanaya xanuun aan sida loo bartay aan laga bogsan, dabeetana isagii baa awood u helay inuu xajkii tago. Xajkiis taa hore ma kaga dhacaya mise inuu isagu xajka taga ayaa waajib ku noqonaysa? Sida muctamadkaahi fi lmadhab waa cadam lijzaa, waa xajkii laga xajiyey inaanu ka gudahayn mar hadduu isagu awood u helay, leannu lam yakun may-uusan minhu, waayo mid laga quustay inuu isagu xajka awood u helo inaanu ahayn baa caddaatay ee lagu khaldanaa quusashadaasi la aaminay. Aimada qaarkoodna waxay ku tageen qofka mar haddii laga xajiyo xajku inuu saa kaga dhacay, waana sidaa sawaabka ah oo madhabu Axmed raxmat ullahi caleyh, xataa hadduu marka dambe awood helo, waayo qad facala maa yastatiicu fi dalika alxaal, xaaladda wuxuu awoodaya buu sameeyey. Qofkuna xaalka uu ku jiro wixii waajibka ku ahaa mar hadduu sameeyey waajibka saas ayuu kaga dhacaya. Waxay la mid tahay khisaalu kafaara oo kale, ayaa tii hore qofku uu awoodi waayo, tii labaad buu ku kafaaro gutay, cidqi buu awoodi waaye, soom buu ku kafaaro gutay ama icaam baabuu gaadhayba, kadib buu cidqigii awooday, la odhan maayo kafaaradaadii kaamay gudiina ku soo celi, wixii markaa waajibku ah mar hadduu sameeyey saas ayuu faralu kaga dhacaya. Walow badala buu ihi haddii uu bixiyo waladu ilmihiisu, mawluudun baa looga jeedaa lab iyo dhadig kuu doonaya ha noqdo, aw ajnabiyun ama midaan ilmihiisii ahayn, maalan xoola hadduu bixiyo lilujrati mushqaayadda lagaga xajinayo awgeed hadduu maal bixiyo, lam yajib waajibi maayo qabuuluhu, aqbalistiisu waajibi maysa fil asaxi sida muctamadka ah. Isagu ma hayo xoolo uu cid iskaga xajisiiyo qofkan awood beelay, laakiin mid carruurtiisii ka mid ah ama qof kaleba oo aan ubadkiisii ka mid ahayn, wakadalika aan aabbihii ahayn, qaraabadiisii aan ahayn, ayaa xoolo yidhi waan kaa bixinaya, lagaaga xajiye xoolaha, qofka kaa xajiyaan mushqaayadda siinaya, waajib kuma ah buu leeyahy inuu aqbalo sida muctamadka ah, waayo dee waxani waa xoolaa laga bixinaya qofka. Qofku inuu xoola aqbalo cid uu ka aqbalana waa wax mana sheegad hadhow toole usoo jiidi kara, wax mana sheegad usoo jiidi karana qofku inuu doonto maaha, marka waajibkumaa waa iska diidi karaa. Lam yajib qabuulu fi lasaxi, xaaraan kama aha wey, laakiin waajib kuma aha. Muqaabil lasax wuxuu leeyahay inuu aqbalaa waajib bay ku tahay lixusuuli listidaacati bihi, waayo arrinkaa xaj awoodistii baa ku xaasilaysa. Waxaana ay la mid tahay un masalada dambe waa badlu taaca, hadduu ilmihiisu idhaahdo anaa kaa xajiyaya, ama qof ajanabi u idhahdo anaa kaa xajiyaya, sida ay waajib ugu tahay inuu aqbalo ayaa haddii la yidhaahdo mushqaayaddii qofka kaa xajinaya anaa bixinayana waajib ay ugu tahay inuu aqbalo. Walow badala hadduu bixiyo alwaladu ilmihii aaacata yeelitaan oo uu ka yeelo inuu isaga laftiisu ka xajiyo, wajaba waxaa waajibaya calayhi cala almacduubi ka awood bale waxaa ku waajibaya qabuuluhu inuu idmo in laga xajiyo. Alqabuul waxaa loo jeeda alidnu lahu fi dalika, inuu u idmo ayaa waajib ku ah. Wakada sidaasoo kale wa weeye alajnabiyu kii ajanabiga ka ahaa, bimacnaa qariibkiisa aan ahayn, cala alasaxi marka wax lagu dhiso qowlka marka ama wejiga alasaxu ah. Oo tani waxay leeyihiin maalbixintii waa ka duwan tahay, oo alminatu fi dalika laysat kalminati fi lmaal, iyada lafteeda qofka waa lagu mana sheegan karaa, waxaa la odhan karaa waa nin kaa xajiyey, laakiin mana sheegadka maal laga bixiyaa uu keeni karo iyo mana sheegadka in laga xajiyey ay keeni karto isku mid maa, waa kala duwan yihin. Mar hadduu qof diyaar u yahy uu leeyahy anaa kaa xajinaya, mana sheegad badan in arrinka noocaasi aanu ka dhalanahayn, mustaiic bilkhayr buu noqonayaa, mid awooda inuu cid iska xajisiiyo, markaa inuu aqbalo ayaa waajib ku ah. Haddaanu aqbalinse xaakimku idan ma bixin karo, Binaan calaa ana alxaja cala taraakhi. Marka wax lagu dhiso weeye xajku inaanu cala alfawr u waajib ahayn. Mar haddii xajkii markaaba aanu waajib ku ahayn, isaguna aanu odhanoo ha layga xajiyo aanu idmin, xaakimku ma odhan kara ha laga xajiyo. Qofka markaa qof ka xajiyaya ama ujraha kaga xajiyo ama ha kaga xajiyo tabaruc, sida tan uu sheegay ui walow badala alwaladu taacata wakada alajnabiyu, shuruud baa laga rabaa. Shuruuddaas waxaa ka mid a waa in noqdo qof muslima, ile wixii waa cibaade, oo qaangaada oo miyir qaba oo xora. Saddexdaasi markaa shardi waa laysu ururin karaa. Waxaa la odhan karaa qof isagu hadduu xajiyo xajatulislaam uu ka dhacayo waa inuu noqdo. Ile saddexdaa horaa laynoogu sheegay haddii ay xajiyaan xajkooda xajatulislaam inaanu kaga dhacayn. Mawthuuqan bihi, qofuu ku kalsoon yahay waa inuu noqdo. Ila wuxuu u idmaya, u kiraysanaya ama u wakiilanaya ama u idmaya cibaado weyn oo qaaliya inuu ka soo gude. Qofka waa inaan xaj lagu lahayn, oo haddii xajatulislaam ba aanu xajin ama uu xajiyey laakiin xaj nadara isaga lagu leeyahay, cid kama xajin karo. Waa inaanu ahayn qof macduuba isaga laftiisu, oo qof aan isaguba awood u haynin xajkii inuu tago, dee inuu yidhahdo waan kaa xajiyaya waxba kuu tari mayso. Marka waladka ay maraysa arrintu, qofka ka xajiyaya ilmihiisi uu yahay, waa inaanu ahayn maashiyan, oo hadduu idhaahdo aabbo ama hooyo waan lugeynaya waanan kaa soo xajinaya, inuu u idmo inuu ka soo xajiyo waajib maaha. Waayo ilmihiisu inuu lugeeyo mashaqada ka dhalanaysaa ilmahoo qura dhibi mayso, isaga laftiisana way dhibaysaa. Gabadhi nin waa ka xajin kartaa, ninna gabadh waa ka xajin karaa. Inay isku jinsi yihiin shardi maaha, waa kala jinsi duwanaan karaan. Alxaaj iyo almaxjuuju can, ka xajiyaya iyo ka laga xajiyaya. Baabulmawaaqiiti, hada kani baabu bayaani axkaami lmawaaqiit, mawaaqiidda axkaamteeda caddayntii la caddaynaya buu baabi. Waa jamac, mufradkiisuna waa miiqaat, sida miicaad iyo mawaaciid oo kale, miisaan iyo mawaasiin, miiraath iyo mawaariith oo kale. Luqa ahaan miiqaatku waa alxaddu, xadkaa miiqaat la yidhaahdaa. Halkanse miiqaadka waxaa looga jeeda makaanu alcibaadati wa zamaanuha, cibaadadan gaar ahaan xajka la yidhaahdo waktiga ay leedahay shareecadu ay u yeeshay iyo meesha ay ka bilaabmayso. Marka baabulmawaaqiit xuduuddii xajka ee xagga waktiga iyo makaanka. Asal ahaanna miiqaadka zamaankaa loo isticmaalaa, laakiin waa lagu tawasucay oo makaanka laftiisii meesha xajka laga exraamanayeyna waa loogu yeedhay. Xajku inuu leeyahay waktiya la exraamto qur-aanka u daliila. Ilahay baa yihi alxaju ashhuru macluumaat, ashhuru lxaji ashhuru macluumaat. Lama odhan karun dee meesha waa in wax la qadaro suu hadalku sax u noqdo. Xajkaa bilaa, dee xajka laftiisu bila maaha. Waxa bilaahi waa maxay? Waa waktiga xajka, ama ashhuru lxaji ashhurun, ama waktu lxaji ashhurun, ama waktu camali lxaji ashhurun. Ashhur lxaj markaa mid macluuma bay ahayd linnaas, mid ay dadku yaqaaniin. Lihada ilaahay subxana wa tacaala halkan kuma sheegin. Mawaaqiidda markaa xajka ee makaaniga oo meeli laga ixraamanayeyna qur-aanka laguma sheegin, laakiin sunaha nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu sheegay. Wuxuu yihi raximah llah: waqtu ixraami lxaji, xajka ixraamashadiisa waktigiisu shawaalun weeye, waa bisha la yidhaahdo soonfur. Wadulqacdata weeye bisha la yidhaahdo sida taal. Wa cashru layaalin, 10 habeen weeye oo min dilxijata bilxaj ka mid ah. Marka dulqacda iyo dulqicda labada waa la odhan karaa, laakiin waxaa Fasaaxo badan qaafka in la kordhigo Dulqacda la idhaahdo. Dulxij iyo Dulxaja labada waa la odhan karaa. In markaa xada la hoos dhigo bilkasri la akriyo ayaana afsaxa, ayaa fasaaxo badan. Wuxuu markaa halkan tilmaamay xajku inuu bilaabmayo bisha Shawaal markay bilato. Ixraamashada xajka waktigaasi ayaa laga bilaabi karaa oo camalka u horeeya ah, ilaa waxa weeyaan habeenka 10aad ee bisha Dilxija waa la ixraaman karaa xaj. Waa la isku waafaqay xagga hore oo waktiga xaj la ixraaman karaa inuu ka bilaabmo maalinka Ciid ulfitr. Khilaafku markaa xagga dambe ayuu ku jiraa. Madhab shaaficiya markaa wuxuu yahay 10ka habeene Dilxijo u horeeya inay ka mid yihiin waktiga xajka la ixraaman karo. Waxaanay u xujaysteen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay sida xadiidka Curwa ibnu Mudaris ku cad ee asxaabu sunan alarbaca ay wariyeen, qofka habeenka 10aad Carafe istaaga inuu xajkiisu ansaxayo. Man shahida macana salaatana hadi waa salaadii subax ee rasuulku Musdalife uu ku tukaday, waqafa macana xataa nadfac waqad waqafa bicarafaatin qabla dalika leyla aw nahaaran. Nahaarku waa maalinka sagaalaad, alleyla waa habeenka 10aad. Faqad tama xajuhu waqadaa tafathuhu, kaa xajkiisu waa dhamaystirmay buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Cabdillaahi ibni Cabaas iyo Ibnu Cumarna waxaa ka ansaxday 10ka Dilxijee hore bilaa xajka inay ka mid yihiin. Ibnu Cumar aharkiisa Tabari baa wariyey biisnaadi saxiix. Waxaan ujeedaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cumarna Albayhaqi baa wariyey fi Sunan alkubraa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin Dilxijo dhammaanteedba waa min ashhuri alxaj, isagoo hadda wuxuu ka warramay waktiga xaj la ixraaman karo. Waxaanay leeyihiin Ilaahay wuxu uhi alxaju ashhuru macluumaatun, ashhurna waa jamac, jamcana saddex baa u yar. Waxaa kaloo ay xujaysteen in nebigu calayhi salaatu wasalaam yowmu naxr waa maalinka 10aad uu tilmaamay inuu yahay yowm alxaji alakbar. Ta kale acmaasha xajka badankeeduba inay maalinkaa dhacdo, haday noqoto ramyu ljimaar iyo tawaafu lifaada iyo xalqigii iyo naxrigii bilowgiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin lama masaleeyo sidee kaa khaldamin in la yidhaahdo Dulxijo dhammaanteed bilaa xajkay ka mid tahay, waana sida raajixa ah ee adiladu ay tusinayso, iyo in la yidhaahdo Dilxijo oo dhan xaj baa la ixraaman karaa, taasi sawaab maaha. Oo mar haddii maalinka 10aad waagiisu uu beriyo, yacni xaj lama ixraaman karo, waayo qofka maxaa dhaafay? Alwuquuf bicarafa. Mar haddii maalinka 10aad waagiisu kaa beriyo, istaaggii Carafa uu ku dhaafo, xajkaad ixraamataa waxba kuu tari maayo. Sanadka dambe anuu ixraamanayaana taasi ma jirto. Sanadka lagu jiro sanadka ka dambeeya xaj waxa weeyaan looma ixraamto. Wa fii leylati naxrina wajhun, habeenkaa wa fii leylati naxri wa fii leylati yowmi naxr, maalinka hadigii udxiyada la qalayo maalinka 10aad habeenkiisana wejun baa ku sugan. Weji odhanaya habeenkaasi kuma jiro waktiyada xajka la ixraaman karo. Waxaan wejigaasi ku dhisan yahay calaa ana layaali taabicatu lilayaam, inay habeenadu maalmaha raacsan yihiin. Marka habeenkaasi 10aad wuxuu raacsan yahay maalinka 10aada ka dambeeya. Maalinka 10aadna lama ixraaman karo, xaj lama ixraaman karo. Saasoo kale habeenkiisana lama ixraaman karo wejigani leeyahy. Laakiin madhab ahaan waa weji shaad ah, waxaana kasii shaadsan hadalka cidda tidhi Dilxijo oo dhan baa la ixraaman karaa, kaasina waa kasii shaadsan yihi. Xadiidka Curwana wuxuu tilmaamayaa mafhuumkiisu uu yahay haddaanu Carafo waxa weeya hadduu Carafo habeenkaa 10aad istaago inuu xajkiisu u dhamaystirmay. Marka mar haddii alwuquufu bicarafa habeenka u ansaxayo, ixraamashada habeenkaa u xraamta lafteeduna u ansaxaysa.
Falow axrama hadduu ixraamta buu uhi bihi, ay bilxaji xajkii, fii gayri ashhurihi, bilihiisa wakti aan ahayn buu ixraamtay, isagoo garanaya bilahan bili xajka inaanay ahayn. Ramadaan buu iska ixraamtay ama Shacbaan, ama isagoon garanahaynba. Incaqada waa guntamaya ixraamuhu, ixraamashadiisu cumratan, cumro ahaan buu u guntamaya cala saxiixi. Oo meesha laba arrimood baa isa saaran: alixraam oo caama oo xaj iyo cumra labaduba ay wada leeyihiin, iyo noociisu inuu xaj yahay. Marka noocii ixraamka oo xajka isagu waa buray, waayo de wuxuu dhacay qabla waktihi, waktigiisii ka hor ayuu dhacay. Laakiin cumuumkii ixraamka, ixraamashadii guud, iyadu waa baaqi. Mar hadday baaqi tahay xajnimana ay seegtay, waxay u leexanaysaa un bay leeyihin cumro. Waana sida saxaabada qaarkood laga soo wariyay, sida Cabdillahi bni Cabaas iyo Jaabir bni Cabdillaahi iyo cala asaxi buu yihi, cala saxiixi buu yihi. Wejiga kale wuxuu leeyahay laa yancaqidu cumratan, cumro ahaan u guntami maayo ixraamkiisaasi. Oo haddaba muxuu yeelayaa? Waayo miyuu waxyaabihii qofka ixraamnaa loo diidanaa miyuu iska samayn karaa? Maya, yataxalalu bicamali cumratin, cumro samaynteed buu ixraamkaa kaga xalaaloobaya, sida qofka xajku uu ka tegay oo kale. Oo markaa maxay ku kala duwan yihin? Ixraamkiisii cumruu noqonaya iyo cumro noqon maayo, cumro samaynteed buu ixraamki kaga xalaaloobaya, waa kala duwan yihin. Ixraamkiisii cumruu noqonayaa, incaqada cumrata, macnaa cumrada waa loo xisaabinaya wey. Haddii la yidhaahdo maye cumro ahaan u guntami maaye, cumro samaynteed buu kaga xalaaloobayaana, cumrada cumro loo xisaabinaya maaha wey. Wuxuu u samaynaya waa liyataxalala min ixraamihi, ixraamashadiisu uga xalaaloobo. Madhabku waa sidaa. Aimada qaarkood waxay ku tegeen sida Malik iyo Abu Xaniife iyo gayruhumaa inuu xaj u guntamayaba hadduu qabla waqti ixraamto. Waana xataa riwaaya can imaami Axmed oo qowl jumhuuri almadaahib alarbaca baa la odhan karaa, lakiin waa makruuhun. Waxaanay u xujaysteen bilaha hortood in xaj la ixraaman karo, qowl allahi tacaala: yas'aluunaka can ilahila qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Waxay ku weydiinayaan bilaha, waxaad tidhaahdaa waxay waktiye u yihiin dadka, yaani mucaamalaadka dadka dhex maraya wakti u yihiin iyo heshiisyadooda way ku waktiyeystaan. Xajka iyo cibaadaadkii kalena wakti bay u yihiin. Marka waxay leeyihin ayaddani waxay daliil u tahay ana jamiica asana waktu lilxaj, sanadkao dhami wakti xaj inuu yahay. Laakiin sida sawaabki waa sidaa hore madhabku uu yahay, bilaa xajka hortood lama ixraamin karo, lilaaya asaabiqa alxaju ashhuru macluumaat. Aayaddanna may odrhan bil kasta xajka waa la ixraaman karaa, si guud bay u sheegtay biluhu inay yihiin mawaaqiit limucaamalaati annaas wa cibaadaatihim, inay wakti u yihiin mucaamalaadka dadka dhex mara iyo cibaadaadkoodaba. Bilaha markaa xajka wakti waana aayadda hore ayaa caddaysay, tilmaantay bilaha oo dhan inaanay ahayn, ay yihiin waxa weeyaan bilo gaara. Alxaju ashhurun macluumaat, kuwa aynu sheegnay ah. Masaladan markaa siduu u dhigay waad aragtaayo, wuxuu yihi cala saxiixi. Ahlucilmiga qaarkood waa intiqaadeen oo waxay yidhaahdeen sida saxdi waa in la yidhahdo cala almadhabi, waayo masaladu daatu awjuh maa waa daatu turuq weeye, turuq baa ku jirta. Wuxuu uhi wajamiicu sanati, sanadka, wa jamiicu ashhuri sanati aw ayaami sanati, sanadka maalmihiisa oo dhami waktun wakti bay u yihiin liixraami lcumrati, cumrada ixraamashadeeda. Oo bil kastoo sanadka ka mida iyo maalin kastoo sanadka ka mida cumro iyada waa la ixraamin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Dilqacda waa ixraamtay, Cumro, saddex cumro ayuu cumraystayba rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ramadaanna rasuulku wuxu uhi cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maci, oo ashhurulxaj ka baxsan. Bisha dilxijana nebigu calayh isalaatu wasalaam Caaisha ayuu u fasaxay inay cumraysato. Cumuumka haddaba u yihi wa jamiicu sanati waktu liixraami lcumrati, waxbaa laga soo reebaya. Waxaa laga reebayaa qofkii xaajka ahaa ee xalaaloobay labadii xalaalowba ee Mino wuxuu u jooga ay tahay inuu habeenadii Mino u hoydo, jamaraadkana u tuurto. Qofkaasi hadduu cumro ixraamto waktigaas cumradiisu guntami mayso, taasi cumuumka way ka baxaysa. Waxaa kaloo la mida inta uu muxrim yahay ee aanu weli xalaaloobin, muxrimun bilxaj weeye, xaj buu ixraamanya, ma odhan karo waxa weeyaan cumra ayaan ixraamanaya. Isagoo xajkii markaa ku guda jiro acmaashiisii wada. Walmiiqaatu buu uhi miiqaadkii almakaaniyu ee ahaa mid makaanka iyo dhulka loo nisbeeyey lilxaji xajkii xaalo u sugnaaday fii xaqi man mid marka laga hadlaayo bimakata maka ku sugan, ama ha noqdo maki ama aafaaqi maka ku sugan, mid reer maka oo maka degan ha noqdo, ama mid meelaha kale ka yimi oo markaa maka jooga ha noqdee. Nafsu makata maka lafteeda weeye. Halkan wuxuu ka galay almawaaqiit almakaniya oo ah alamkina alatii yuxrimu minha alxaaj walmuctamir, meelaha dhulka ka mida uu ka ixraamanayo qofka xajinaya ama cumraysanaya. Wuxuu ku bilaabay qofka markaa maka jooga, ama ha noqdo mid maka degan ama mid jihooyinka kaleba ka yimi, wuxuu yihi miiqaadkiisa makaaniga ee halka uu xajka ama cumrada ka ixraamanaya waa maka lafteeda ayuu yihi. Cumrada iyada waa ka hadli doonaa halka ay ka ixraamanayaan, laakiin xajka haluu ka ixraamanayaa waa maka. Lxadiidi Cabd Llahi bni Cabaas fi lbukhaari wa Muslim, xataa ahlu makata faman kana duna dalika famahiluu min ahli xata ahlu makata min maka. Qofka mawaaqiidda aan asteeyey meel ka sokaysa xagga xaramka ka xigta jooga wuxuu ka ixraamanayaa halkaasi uu degan yahay ilaa reer maka ay maka ka ixraamtaan. Xataa haddii uu yahay qaarin makadiisaas ayuunbuu ka ixraamanayaa. Waajib ma aha inuu u baxo ila alxilli oo la idhahdo dee xajkiisa cumraa la socotee xilliga dhulkan xaramkaa inaa u baxo. Wa qiila waxaa la yidhi kululxarami ay miiqaatu miiqaadkiisu kululxarami dhulka xaramka oo dhan weeye. Waayo dhulka xaramka oo dhami xagga xurmada dee ayuu maka kala mid yahay. Macnuu waxa weeye waxaa kala ballaadhan dhulka maka ay ku fadhido iyo dhulka xaramka ah. Marka haddii la dhulka maka ay ku fadhido gaar ahaan markii aanay xuduudda xaramka ka bixin ama aanay wada gaadhin, dee waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dhulka xaramka ah ee maka ka baxsan isaga kama ixraamanayo. Qiilkani wuxuu leeyahay isagu maya, dhulka xaramka o dhan buu ka ixraaman karaa, dhulka xaramka ama makaha ka mid ahaado ama makaha ka baxsanaado, waayo xagga xurmada ayaa dhulka xaramka ahi dhulkan maka uu kala sameeyey. Waa ta labaade, waliana makata tutlaqu cala alxaram, magaca maka ayaa xaramka iyadoo loo jeedo la isticmaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, ina Ibraahima xarama maka. Marka makadan muxuu uga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Xaramkiibuu uga jeedaa. Marka xadiidka maray ku soo aroortay xataa ahlu makata min makana, xataa ahlu lxarami min alxarami un baa loo jeedaa bay leeyihin. Laakiin de sida muctamadka waa sida hore, daahirkuna waxa weeye maka in makadeeda loo daayo oo dhulka markaa xaramka ee maka ka baxsan aanu u bixin. Wa ama gayruhu buu ihi kaan maka joogin miyaa, fa miiqaatu lmutawajihi kii soo jihaystay miiqaadkiisu min almadiinati madiine ka soo jihaystay, kii madiine ka yimi miiqaadkiisu Dulxulayfata meesha la yidhaahdo weeye, oo Abyaaru Cali hadda loo yaqaano.
Wa min ashaami wa miiqaat lmutawajihi kii ka yimi min ashaamina iyo wa Misra Masr iyo walmagribina aljuxfatu weeye, oo xagga Maka iyo Juxfi ka xigtaa markaa Madiina. Haddana meel markaa aan Juxfa ahayn baa laga ixraamtaa, oo Juxfa waxoogay ka horeyso Raabiq la idhaahdo. Wa min Tihaamata wa miiqaat lmutawajihi kii ka yimi min Tihaamati alyamani, Yaman gubankeeda, Yalamlam weeye, oo Yaman buu markaa guban iyo oogo u kala qaaday. Dhulka markaa godan ee buuraleyda hoose ah ee Yamankii ka yimi miiqaadkiisu waa Yalamlam. Wa min najdi lyamani, Yeman oogadeeda kii ka yimina, iyo wa najdi lxijaazi, dhulkaa Xijaas la yidhaahdo oogadiisana Qarnun, meesha Qarni la yidhahdo wayaan miiqaadkiisu. Wa miiqaatulmutawajihi kii ka soo jihaystay min almashriqi barigana, oo Ciraaq iyo dhulkaasna, Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo weeye. Marka mawaaqiidan waxay ku xusan tahay xadiidka Cabdillahi bni Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, oo halkaa uu yihi wa min almashriqi, xadiidku wuxuu cabiray waliahli Najdin qarnulmanaazili, reer oogo, oogada xaramka dadka ka imanaya miiqaadkoodu waa qarnulmanaazil meesha la idhaahdo. Waxaanu nabigu uhi huna lahuna waliman ata calayhina min gayri ahlihin, dadka dhulkaa degan bay miiqaad u yihiin iyo cidda soo marta een iyaga ka mid ahayn, kii soo marayna iyagu la xukum noqonaya. Hadduu laba miiqaad marayana waa inoo soo socotaa masaladaas. Miman araada alxaja walcumrata, oo xaj doonaya ama cumro, waman kana duna dalika famin xaythu ansha'a. Ka xagga xaramka ka xiga mawaaqiidana waa halka uu ka bilaabayo, xataa ahlu Makata min Maka, ilaa reer Maka ay ka ixraamtaan Maka. Daatu Cirqin in laga ixraaman karo oo reer Ciraaqi ay ka ixraaman karaan ijmaac baa ku sugan, sida Ibn Cabdilbar raximah llahu tacala uu sheegay. Alimaamu Shaafici laftiisu wuxuu fi lum ku yihi ajmac calayhi nnaas, dadku waa isku waafaqeen. Waxaa la isku khilaafay uun ma nas baa miiqaadkaasi uu ku sugnaaday mise ijtihaadka Cumar ayuu ku sugnaaday. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala labada qowlba waa leeyahay, nas buu ku sugnaaday iyo ijtihaad buu ku sugnaadayba. Culimadiina markaa waa iskhilaafeen oo sharxi sagiir iyo sharxulmuhadabka Nawawi iyo sharxulmusnadka Raafici waxaa markaa ku qoran ama ay rajaxeen inuu ku sugnaaday binas, inuu ku sugnaaday cafwan bilijtihaad inuu ku sugnaaday, waana sida alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu nasgareeyey. Walawalu ra'yu ljumhuur. Sida raajixiina waxa weeye inuu nas ijtihaadka Cumar uu waafaqay inuu ku sugnaaday miiqaadkaasi Daatu Cirqi la idhahdo. Walafdalu buu ihi haddaba sida afdalkaahi an yuxrima waa inuu ka ixraamto min awali lmiiqaati, miiqaadka bilowgiisa waa inuu ka ixraamto, yacnaa dacalkiisa xagga Maka mooyaane xagga kala xiga, si uu miiqaadka oo dhan u maro isagoo ixraaman. Wayajuusu waa bannaan yahay alixraamu ixraamashadii min aakhirihi, miiqaadka aakhirkiisa oo xaggiisa Maka u xigtaa laga ixraamtaa. Mar hadduu weli miiqaadka uu ku jiro, dee magacii waa ku dhaboobaya awalka iyo wasadka iyo aakhirkaba, magacyadaa nebigu calayh isalaatu wasalaam mawaaqiidda uu u sheegay. Waman salaka buu uhi qofka maro ariiqan, waddo qofka maro dariiqaasoo laa yantahi, aan gaadhahayn oon ku dhammaanahayn, aan ku imanahayn dhe ilaa miiqaatin miiqaat, wadduu maray waddadaasi miiqaadba mari mayso, miiqaadba kuma beegnaba, mawaaqiiddaa la sheegay ka mid a. Fain xaadaa hadduu la sinmo miiqaatan miiqaad mawaaqiiddaa ka mid a, axrama waa ixraaman doonaa min muxaadaatihi, halka la siman ee midig ama bidix kala siman ayuu ka ixraaman doonaa.
Muxaadaadka almusaamatatu can ilyamiin aw ilyasaari baa looga jeeda, la sinaashaha midig ama bidixuu kala sinaado, loogama jeedo dhabar iyo weji. Hadday dhabar noqotona wuu dhaafay, hadday weji noqotona weli muu gaadhine. Waxaa u daliila qofku haddaanu miiqaat marahayn oo miiqaadkii ka horeeyey uu weecsan yahay oo markaa qallooc uu ku yahay, halka la siman inuu ka ixraaman karo. Xadiidka Ibnu Cumar ee Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, oo markii reer Ciraaq Cumar radia allahu canhu waxay ku yidhaahdeen: ina rasuula allahi xadda liahli najdin qarnan, qarnulmanaazil buu rasuulku u asteeyey reer oogo, wahuwa jawrun can ariiqina, waddada yada aanu xaramka u marana waa mid ka leexsan. Wa ina in aradnaahu shaqa calayna, haddaanu doonno inaanu leexano onu ka soo exraamano, arrintaasi waa kadeed bay nagu tahy. Qaala fanduruu xadwaha min ariiqikum, waxaad eegtaan halka miiqaadka reer Najdi la siman ee waddadiinaa ka mid ah oo halkaa ka exraamta. Faxadda lahum daata cirqin, saxaabadiina saas ayay ku waafaqeen Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, may khilaafin. Aw miiqaatayni, aw inxaada hadduu la sinmo miiqaatayni, laba miiqaad buu la sinmay, ama dhinaca ka wada xigaan ama laba dhinaca ka kala xigaan. Falasaxu buu yihi, laba miiqaad buu la sinmayaa. Falasaxu sida muctamadkaahi annahu yuxrimu waa inuu ka ixraamanayo min muxaadaati abcadihima, kooda Maka ka durugsan la simankiisa halka la gudboon buu ka ixraamanaya. Abcaduhumaa min Makata ayaa loo jeedaa, waa ka uu la hor sinmaayo, kaa markuu la siman yahay buu ixraamanaya. Oo tusaale ahaan Dilxulayfa iyo Juxfa way kala horeeyaan, waddadiisuna midkoodna mari mayso. Labadooda keebaa Maka ka fog? Dilxulayfa ka fog. Kaa markuu la siman yahay ayuu ixraamanaya, macanaa ka dambe la sugi maayo. Muqaabil asax wuxuu leeyahay, waayo wuxuu la mid yahay qofkii miiqaad qura la simaya bay leeyihin. Muqaabil asax wuxuu leeyahay ma isagaa kala dooranaya. Maawardi waaba jumhuur asxaab say ku tegeen buu leyay, qaala inahu saxiixu. Wain lam yuxaadi haddaanu la sinmin miiqaad ba haddaanu la sinmin, axrama waa ixraamanaya calaa marxalatayn, meel laba maalin guur u jirta ama ka durugsan min Makata, Maka markuu marayo. Oo siday ku suurtoobaysaa in la yidhahdo miiqaadba la sinmi maayo? Mama suurtoodo taas. Mawaaqiidu jiho kasta way ka xigaan xaramka, jiho kasta uu ka yimaadaba haddaanu miiqaad marin meel miiqaad la gudban uu maraya. Marka markuu leeyahy wain lam yuxaadi, haddii aanu la sinmin, cadam lmuxaadaat waxaa looga jeedaa fii cilmihi, marka isaga ogaalkiisa la eego kolle wuu la sinmaye, laakiin isagu meel marka uu marayey uu garanayey inay miiqaad ay la siman tahay baan jirin. Fii nafsi alamri, xaqiiqada marka la eego kolle miiqaad buu la sinmaya, laakiin meel isagu markuu marayay inay miiqaad la siman tahay uu garanaya baan jirin. Muxuu haluu ka ixraamanaya? Wuxuu ka ixraamanayaa meel Maka u jirtaa marxalatayn, masaafatu safar, laba maalin socod. Oo muxuu halkaa uga ixraamanayaa? Lianna dalika adna almawaaqiit, oo miiqaadka Maka ugu dhowi wuxuu Maka u jiraa marxalatayni buu jiraa. Cumar ibnu Khadaab laftiisu waxay leeyihiin markuu daatu cirqin reer Najdi miiqaad uga dhigay marxalateynkaas uu ictimaaday bay leeyihin. Wamanka maskanuhu deegaankiisu beyna Makata walmiiqaati, miiqaadka iyo Maka u dhexeeyo, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu maskanuhu halkaa uu degan yahay weeye. Oo mawaaqiiddii o dhan wuxuu ka xigaa xagga Maka, halkaa uu degayn buu ka ixraamanaya. Waman kaana duuna dalika famin xaythu ansha'a buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ka warrama haddii halkii uu deganaa uu ka tago oo miiqaadkaa xagga Maka mooyaane xagga kale ka xiga uu qastiyo si uga ixraamto, waa u banaantahay arrintaas, wax dhiigana laguma laha.
Sida qofka reer Makaba hadduu miiqaadka u baxu ka soo xraamto ay u bannaan tahay. Hadduu waxa weeyaan maskankiisa iyo halku deganaa isagoo xaj ama cumro doonayo ka tago oo u dhaafo xagga Maka, waa ka mujaawazati lmiiqaati wey, ka mujaawazi lmiiqaati, miiqaadkii dhaafay oo kale ayuu la mid yahy. Waayo miiqaadkiisu waa halkaa uu degan yahi, halkaa isagoo xaj ama cumro doonaya hadduu ixraam la'aan kaga tago, qof miiqaadkiisii dhaafay buu noqonaya. Waman balaqa, qofka gaadha miiqaatan, qofka miiqaad gaadha, meelii laga ixraamanaya meel kamida buu gaadhay, gayra muriidin xaalo uu yahay midaan doonahayn nusukan, xaj iyo cumro toona, uma dabeetana araadahu, intaa dabadeed buu xaj ama cumro doonay, way ku dhalatay inuu xajiyo ama inuu cumraysto. Miiqaadka markuu maraayey xaj iyo cumro toona muu doonahayn, markuu dhaafay bay ku dhalatay inuu xajiyo ama inuu cumraysto. Fa miiqaatu, miiqaadkiisu mawdicuhu halkaa uu marayo wey. Markuu go'aansaday inuu xajiyo ama inuu cumraysto, halkaa uu marayaa miiqaad u ah. Oo cumuumka xadiidkuu soo gelaya, waman kana duna dalika famin xaythu ansha'a, oo iraadat lxaj aw ilcumra halkaa uu ka curiyey halkaasaa miiqaat u noqonaysa, oo lagu kalifi maayo inuu dib u noqdo miiqaadkii uu soo dhaafay dib uu ugu noqdo. Waayo miiqaadka markuu maraya xaji cumratona muu doonahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi miman araada alxaja aw ilcumrata, meelahaas waxay miiqaad u yihiin qofka soo mara isagoo xaj ama cumro doonaya, laakiin ka soo mara xaj iyo cumro midnaba isagoon doonayn miiqaatu maaha. Intaa dabadeed hadduu doono halkaa uu ku doonay ayaa miiqaadkiisii noqonaysa. Ibnu Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey, Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa, anahu axrama min alfurci, alfurcu meesha la idhaahdo oo Maka iyo Madiine udhaxaysa inuu ka ixraamtay. Waxaana markaa ay ku awileen in markii hore aanu doonahayn nusuk, ee halkaa markuu marayay ay ku dhalatay, kadibna halkaa waxa weeyaan uu ixraamkii ka bilaabay. Wain balaga, hadduu gaadho huwa miiqaadka muriidan xaalowiya mid nusuk doonayo xaj ama cumro, lam tajus ma banaana mujaawazatuhu, miiqaadka dhaafitaankiisu, bigayri ixraamin, ixraam la'aan uu ku dhaafaa. Wa hada bilijmac, qof xaj ama cumro doonaya oo miiqaadkii soo maray ama la gudboonaaday inuu dhaafaa ma banaana. Marka alimaamu Nawawi ijmac buu soo naqliyaa, inkastoo arrinta noocaasi iyo dood laga keenay oo culimada qaarkood ay khilaaf sheegeen sida Ibnulmundir iyo Ibnu Cabdilbar iyo inaanu markaa dhaafi karin. Xadiidka Ibnu Cabaas laftiisu daliil buu u yahay, oo huna lahuna waliman ataa calayhina miman araada alxaja aw ilcumrata, waa siiqatu khabar, laakiin amar baa looga jeeda yidhah nabigu calayh isalaatu wasalaam halkaa ka ixraamtaan saasuu u jeedaa, macnuhu waa sidaas. Waxaa loo jeedaa mujaawasadana jihada xaramka inuu u dhaafaa baan banaanayn ilaa jihati alxaram, laakiin hadduu midig u dhaafo ama bidix u dhaafo oo miiqaad kale oo miiqaadkiisii asliga ahaa la siman ama kaba fog uu ka soo xraamto, waa u bannaan tahay. Waayo dee lama odhan karo kaasi miiqaat buu dhaafay. Fain facala buu ihi, hadduu sidaa yeelo miiqaadkiisii bilaa ixraam u dhaafo, xagga Maka u dhaafo, lazima waxaa ku waajibaya alcawdu noqosho, liyuxrima su u ixraamto minhu miiqaadka su uga soo ixraamto. Waayo miiqaadkiisa inuu ka ixraamtaa waajib ku ahayd, waajibkaana uu ka tegey, inuu haleelo uu ka daba tagaana suurtagal bay u tahay. Siduu kaga daba tegi karu ku haleeli karaana waa inuu dib ugu noqdo. Haddii markaa uu noqdo wax ku waajibayaa ma jiro, waayo waajibkiisii waa gutay. Daahirka cibaarada musanifku waa maxay? Lazimahu alcawdu liyuxrima minhu. Daahirka cibaaradu waa inay waajib ku tahay miiqaadka laftiisi inuu ku noqdo, laakiin maqsuudku sidaasi maaha.
Oo miiqaadkii uu soo dhaafay laftiisii inuu ku noqdaa waajib kuma aha, ee miiqaad kale oo la siman ama kaba fog hadduu tago waajibkiisii wuu gutay. Arrintaasina bilitifaaqi waa u bannaan tahay. Oo tusaale ahaan wuxuu soo dhaafay Yalamlam, wuxuu ku noqday Dilxulayfa, waa ka fog tahay soo ma? Waa u bannaan tahay arrinta noocaasi ah. Waa yahay liyuxrima minhu, cibaaradaa lafteeda waxaa laga fahmayaa inay waajib tahay inuu ixraamashadii dib u dhigo ilaa uu miiqaadkaasi dib ugu noqonayo. Laakiin maqsuudku sidaasi maaha, wuu ixraaman karaa oo meelaan miiqaadka ahayn buu ka ixraaman karaa, kadibna isagoo muxrim uu miiqaadkii dib ugu noqon karaa. Oo maqsuudku waxa weeye inuu masaafadaa maro isagoo ixraaman, isagoo ixraamana masaafadii waa maray. Waayahay, haddaba xaaladaha qaarkood baanay waajib ku ahayn inuu dib ugu noqdo miiqaadkii uu soo dhaafay. Xaaladahaas waa kuwe? Waa xaaladaha cudurdaar uu jiro, laakiin qaar tusaale noqonayu mualifku ka sheegay. Ilaa idaa daaqa, inuu cidhiidhtoomo mooyaane, alwaktu, waktigu inuu cidhiidhtoomo mooyaane, waktigii baaba cidhiidhi ku ahoo hadduu dib ugu noqdo dee xajkii baaba dhaafayaba, markaa waajib ku noqon mayso inuu dib ugu noqdo si aanu xajku u dhaafin. Aw kaana ariiqu, ama inuu yahay mooyaane jidku makhuufan, waa jid cabsi inuu yahay mid laga baqa uu ka jiro oo laga baqanayo naftiisa ama maalkiisa waxaasuu uga baqanaya. Marka waxaa fiicnayd soo shuraaxda qaarkood ay yidhaahdaan inuu yidhaahdo ilaa licudrin, cudurdaar awgii mooyaane, inuu noqdaa waajiba cudurdaar awgii mooyaane. Dabeetana cudurdaarka uu kuwan tusaale uga dhiga ka diiqi lwaqti wa khawfi ariiqi. Hadda waxyaabo kaloo lamida baa jira, sida hadduu ka baqanayo dadkii safarka ay wada socdeen inuu ka hadhu ka go'o, dhibaata arrinta ama shaqa ay ka soo gaadhayso. Waxaa kaloo cudurdaarada ka mid a hadduu xanuunsanayaba, marad markaa mashaqa ay ka dhalanaysaa haya oo aanu la noqon karin, kuwa laftooda waa cudurdaaro dib u noqoshadii ka ridaaya. Haddaba haddaanu noqon, ama cudurdaar awgii ha u noqon waayo, amaba se cudurdaar la-aan ha u noqon waaye, maxaa waajib ku ah? Fain lam yacud, haddaanu noqon, lazima waxaa ku waajibaya damun, inuu neef qale ayaa ku waajibayo markaa dhulka xaramka uu ku qalo, hilibkiisana masaakiinta xaramka u qaybiyo. Mar hadduu miiqaadkii soo dhaafay, ama ha u soo dhaafo isagoo garanaya soo dhaafo, ama isagoo jaahila, isagoo u camdiya, ama isagoo ilowsan, lazimahu damun liathari Cabdillahi bni Cabaas fi Muwaطa'i Malik, man nasiya min nusukihi shayئa aw tarakahu falyuhriq daman, sidaasuu yihi. Cid saxaabada ka mid oo markaa khilaaftay Ibnu Cabaasna lama sheegin, saasuu xujo ku noqday markaa aharkiisu, bal qaacido uu noqday culimadu ay ictimaadaan oo qofka ka taga waajib waajibaadka xajka ka mida dhiig baa ku waajibaya ay yidhahdaan. Hadda la soco oo dhiiggu goormuu ku waajibaya? Ma mar walba? Waa hadduu ixraamto oo uu cumro ixraamto ama xaj sanadkaa uu xajiye, sanadkaa uu miiqaadka soo dhaafay isagoo xaj doonaya. Haddaanu ixraamanba ka warrama, oo marka hore xaj buu u socday ama cumru u socday, miiqaadkiibuu soo dhaafay bilaa ixraam, mar damar maba ixraamana waa iskaba daayeyba, ila weli wax ku waajibay ma jiro mar haddaanu ixraamanay, oo niyadaa guuda xaj uu niyeystay ama cumro uu niyeystay dee waxba kuma waajibinayso. Wujuubku wuxuu ka bilaabmayaa dee marka uu niyeysto gudagalki, gudagalo maca niya. Marka hadduu iskaba daayeba oo aanu xaj iyo cumro toona ixraaman, dhiig kuma waajibayo. Marka macnuhu waa maxay? Almujaawazatu waxdaha laa tuujibu daman, dhaafid miiqaadkii la dhaafay oo quri qofka dhiig ku waajibin mayso. Dhaafid miiqaadkii la dhaafay oon lagu soo noqon oo lana ixraamtay, dee markaasaa la odhan karaa qofka nusugiisii bay nuqsaani gashay, soo ma?
Waajib waajibaadkii ka mid abaa xajkiisa ama cumradiisa ka maqan. Laakiin haddaanu xaj ba ixraaman iyo cumro toona, dee nusug uu sameeyey oo nuqsaani ay gasho la yidhaahdo dhiig ku kamaba jiraba. Walow axrama buu ihi hadduu ixraamto xajkii ama cumradii, uma dabeetana caada uu noqdo, falasaxu buu yidhi sida asaxi anahu in caada hadduu noqdo qabla talabusihi, inta aanu dhex gelin ama aanu bilaabin aanu ku dheehmin binusukin camal acmaashii ka mida xajka ama cumrada, saqata damu, dhiiggii wuu ka dhacaya. Marka wuxuu leeyahay haddii uu noqdo noqoshadaasi dhiiggii ma ka ridaysaa? Macanaa laba xaaladood buu yeelanaya. Sida asaxi waa in tafsiil la geliyo. La hadduu noqdo isagoo weli aan waxba samayn, rukun iyo sunno toona isagoon samayn buu noqday, dhiiggii wuu ka dhacaya. Waayo wax nuqsaana oo xajkiisii ama cumradiisii gashay dhammaantii ama barhkii baan jirin xaaladdaas. Waa ka noqday ee soo ixraamtay xajkiisii ama cumradiisii, markaas si dhammaystiran baa xajkiisii iyo cumradiisii ay u dhacday. Haddiise uu xajkii acmaashiisii bilaabo, de waxaan ixraamka ahayn baa loo jeedaa, la soco, ayuu bilaabay. Waxaasi ama ha noqdo rukun sida tawaafkii cumradoo kale, ama sunna ha noqdo sida tawaaf alquduumkii oo kale, ka mufridkaa uu sameynaya ama ka qaarinka ah, yacanaa dhiiggu ka dhici maayo. Waa ka yidhi wailaa ay in lam yacud haddaanu noqon qabla talabusihi binusukin falaa yasqutu canhu dam, dhiiggii ka dhici maayo. Waayo haba noqdabee nuqsaantii dhiigga waajibinaysay nusugiisa way ku jirtaa, oo halkay kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa qeyb nusugiisii kamidabaa dhacay, oo dee camal buu sameeyey acmaashii xajka kamida ama cumrada kamida, iyadoo aanu miiqaadka ka soo ixraaman. Markaa qeybtaasi ayay nuqsaantu gashay, inta ka dambaysaa si dhammaystiran baa ha u dhacdee. Taasay markaa ku sababaysanta. Muqaabilka asaxu le laa yasqutu dam bilcawn, noqosho uu noqday ama ha noqotay intaanu camal samayn ama markuu camal sameeye kadibe, waxba kaga dhici maayaan, dhiigii kaga dhici maayo. Ee mar hadduu miiqaadkii soo dhaafay uu xraamtayna dhiiggii waa ku waajibaya. Waayo lianna lisaata taakad biinshaai lixraam min gayri mawdici, khaladka iyo gefka uu galay waa wax sugnaaday wey, oo ku sugnaaday inuu ixraamkii meeshiisii meelaan ahayn uu ka bilaabay. Markaa noqoshadan dambe waxba u tari mayso. Sidaas ayuu muqaabil lasaxu leeyahay. Markaynu ihi saqata damu, cibaaradaas waxayna fahamsiinaysaa in marka hore soo dhaafista uu soo dhaafay miiqaadku dhiigga uu ku waajibiyey, oo dhiig ku waajibo dumadiisa saaraa noqoshadu ay ka riday. Laakiin sida saxiixi waxa weeye annahu laa yajibu ila bifawaati alcawd, noqoshadaasi oo seegta mooyaane dhiig kuma waajibayaba. Marka cibaarada minhaajku ayna fahamsiinayso soo dhaafista miiqaadka uu soo dhaafay inay dhiig ku waajibinayso, kadibna noqoshadu ay ka ridayso, noqosho la'aanta ayaa dhiigga ku waajibinaysa. Wuxuu yidhi walafdalu sida afdalka an yuxrima waa inuu xraamto min duwayrati ahli, yacnaa miiqaadka inaan ixraam la-aan dhaafi karin masaladaasuu taqriiriyey. Haddii ay dhacdo wixii ka dhalanayana uu sheegay. Haddaba ma miiqaadka laftiisa in laga ixraamtaba fadli badan, mise miiqaadka meel kaba horeyso dee qofku inuu gurigiisi ka soo ixraamto? Walafdal buu uhi sida afdalka an yuxrima waa inuu ixraamto min duwayrati ahlihi, ehelkiisu halka ay degan yihin inuu ka ixraamto, oo dee miiqaadkaba ka horeysa. Wa fii qowlin buu ihi qowl waxaa ku sugan alafdalu sida afdalka alixraamu ixraamsho weeye, ama an yuxrima weeye inuu ixraamto min almiiqaati, miiqaadka inuu ka ixraamto. Marka Min duwayrati ahlihi oo miiqaadka hortiya inuu ixraamto, waxay u daliishanayaan aathaar markaa horta saxaabada laga soo wariyey, oo Cumar ibn Khadaab iyo Cali waxaa laga soo wariyey aayadda ka ixraamtay, oo markuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ka soo noqday ghaswatu Xuneyn iyo Daaif iyo sanadkii sideedaad, Daaif iyo Maka ayay udhaxaysa, xagga Makaanay usoo dhowday, wahiya min alxili bilaa khilaaf. Jiciraana dhulkaan xaramka ahayn bay ka mid tahay khilaaf la-aan. Meesha la dhaha Tanciimna waa halkuu nebigu calayh isalaatu wasalaam Caaisha u tilmaamay, waana aqrabu almawaaqiit ilaa Maka, mawaaqiidda cumrada oo halka Maka ugu dhow. Sababtaasuu nebigu ugu dooray si ay dhaqso usoo noqoto, ee maaha dadka Maka joogaa inay halkaasun waajibtay inay cumrada kasoo xraamtaan. Meel kastoo xilliga kamida oo kasoo xraaman karaan. Yalzamhu alkhuruuj ilaa adna alxilli walow bikhaطwatin, ayu xillin, meel kastoo dhulka xaram ka baxsana. Alxudaybiyana nabiga calayh isalaatu wasalaam degay bay leeyihin, markii uu halkaas lagu hor istaagay si uu Maka uga galo, cumraduu ka soo xiraamtay Dilxulayfa. Marka meelaha kale taasay dheer tahay, laakiin dee nebigu alayh isalatu wasalaam meesha waa lagu hor istaagay une, hadduu jiho kale ka iman lahaana dee halka lagu hor istaagay unbuu degi lahaa. Taasi wax fadiilo ku sugnaan karta ma aha. Fuqahada qaarkoodna halkaa waa khaldamaano, waxay yidhaahdaan nebiga calayh isalaatu wasalaam ku hamiyey Xudaybiya inuu ka ixraamto. Ghazaliya baa kamida kuwa halkaa maray fi lbasiit, waana wahmi arrinta noocaasi ah. Way nebigu calayh isalaatu wasalaam cumrada halkuu ka soo ixraamtay Dilxulayfa, sida saxiix Albukhaari ku cad. Waa tahay caawa insha Allah halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.